Madaxweynaha Somaliland ayaa xalay madal uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo weliba filashadiisa ku aadan hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ee wakhti xaadirkani. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu shaaciyey inaanay dalka waxba ka dhacaynin marka laga yimaado xifaaltan siyaasadeed, waa sida uu hadalka u dhigay, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa horta guud ahaan dadku aad bay imika maalmahan social media iyo buuqa u warwaraan, nabadgelyo xubaa laga warwaraa, waxbaa dhici baa la idhaahdaa. Waxaan idinku bushaarinaya caawa Cabdilqaadir Jirde oo oday weyna oo odayaasha mucaaradka kuwa ugu aqoon badan ee ugu degani, kaftanka iyo jawigu halkaa caawa ka muujiyey waxay noo sheegayeen bushaaro inaanay xagga mucaaradka balaada ka jirin, wax waliba nabad ku dhamaanaya. Aad iyo aad baan kuu mahadnaqaya. Kaftanka uu yimid waxay noo sheegaysaa in xaggii mucaaradka laga baqaayo aanay waxba jirin, ay tahay intii xafiirtanka iyo intii la ohan jiray. Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaatay dhacayn oo aan ka badnayn xafiiltan siyaasadeed oo marka doorasho la gelaya iskale mudaaharaad, buuqbuuq yar, laakiin siday dadku u dhigayaan iyo idaacaday social mediahu, xaashaa kala in ummad dhan ama community dhan ama dad dhan oo deegaan uu dagaalamayo oo waxa u soo jeeda waar kuma jiraan. Anaa idinka ballan qaadaya inaanu jirin deegaan socdo deegaanka ku dagaalamaya. Qaska waxaa wadaa waa technologyga casriga ah. Hadalkii kii joogay baar la fadhiyey London ama Minnesota ama Australia, ka inanka meel joogo gidaarka inti joogo la hadlaya, marka Burco joogo uu leeyahy waxaa iyo waxa. Hadduu idhaahdo kharash baan u baahanhaynaa, iyana cidkuu soo maraayo goor loo dhiiba garan mayna. Markaa dagaalkan meel baa qolo shaydaaniyaa wadda eh dadka yuu istuhmiyo oo kala shakiye oo ayna wax weyn isu qaadeen. Mucaaradkii hadduu xisbigu yahayna Cabdiqaadir baa caawa igaga filan jawiga ula yimid iyo niyadsalaaxiisu. Taana intaasaa ku dhaafaya, balaa ma jirto. Insha Allahu dalka nabadgelyeenu doorashadu ku geli, nabadgelyeenu ku wadi. Dadka mucaaradkaana badankooda qolada cusuba, ururada cusubna qolo badanoo Silaaya soo leliyey baa joogto, iyaga laga warwari maayo. Qoladii tareenkaa ka soo baxday waa la qaban doonaa, kuwa cusubna iyagay ku daran doonaan, balaayo kama filayno. Xisbiyada mucaaradkana dee waa mucaarad iyo xeerka daaya hayar cartamaane yaa la caburinayna. Cabdiqaadir waa ogolahay intii mucaaradada, intii Kulmiye ay ka madaxa dhaafina, aad iyo aad baan ogolahay, baashiga faraha ka bixin. Aad iyo aad waa mahadsan.
Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.